Wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland, Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee laanta immigrationada Somaliland ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii booqasho 8 cisho qaadatay ay ku tageen dalkaasi Finland, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waftigan ayaa haddaba waxaa si diiran oo meeqaam sare leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ugu soo dhaweeyey galabta xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, Cali Maxamuud Cali Sandulle, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii urur siyaasadeedkii Xaqsoor, Fu'aad Aadan Cadde, barsaabada gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo weliba Laascaanood, iyo weliba marti sharaf kale oo si weyn wasiirka garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweysay. Haddaba wasiirka dibudejinta ee Somaliland, Salebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, ayaa saxaafadda uga warramay kulamadaasi ay la qaateen madaxda dalkaasi Finland.
Waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegey dalka Kenya iyo Finland. Martiqaad wasaaradaydu ka heshay baanu ku tagnay. Waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland, madaxa waaxda socdaalka ee Finland, la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Finland iyo madax kaloo fara badan. Dhammaanna qodobadii aanu ka wada hadalnay dowladda Finland, aniga iyo waftigii la socday, wuxuu ku dhammaaday guul. Wax alaala waxaanu ka wada hadalnayna waan isku afgarannay. Waxaan rajaynayaa safarkaas aan aniga iyo waftigaan hogaaminayay ku tagnay Finland in natiijada ka soo baxday ay tahay mid sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Guulna waa kala soo kulannay. Wixii aanu ula tagnayna kullisay u dhammayd way naga aqbaleen.
Wasiir, waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha ka wada hadasheen wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Maxaa bays u ahaa qodobada ka wada hadasheen?
Waxaa bays u ahaa in la xoojiyo ama capacity building la siiyo wasaaradda aan anigu wasiirka u ahay. Waxaanu ka wada hadalnay in la xoojiyo waaxda socdaalka ee Somaliland. Waxaa ka mid ahayd in booliska Somaliland ay inoo dhisaan. Waxaan si gaara uga codsannay in booliska waxay u qaban karaanba, ma raba inaan details galo, in tayada booliska la dhiso. Waxaanu ka wada hadalnay waxa la yidhahdo AVR, assisted voluntary returnees, oo qofka xaggaa jooga, Finland jooga, ee ikhtiyaarkiisa go'aansada inuu dalka ku soo noqdo, in ay iyana soo caawiyaan, annana aanu halkan ku soo dhaweyno. Intaasaanu ka wada hadalnay.
Dabcanna Saleebaan Cali Koore oo ka mid ahaa madaxda halkaasi ku sugnayd ee soo dhaweynaysay wasiirka dib u dejinta ee Somaliland ayaa aada ugu mahadnaqay dadkii faraha badnaa ee halkaasi sida baaxadda le usoo dhaweeyey wasiirka.
Inaan horta soo dhoweyno annagoo u badan deegaanka uu ka soo jeedo wasiirku, darajooyin kasta aanu kala lahaano. Markaa waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu aragno wasiirkii ugu mudnaa ee haysta kalsoonida dadka iyo deegaanka uu u yahay wasiirka ama constituencygiisa. Markaa sharaf weyn bay noo tahay inaannu halkan maanta si diiran ugu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dibadejinta Xagla Toosiye, annagoo waqti badan isleh wuxuu wax ka bedeli doonaa. Sababta aanu u taageeraynaa wax kale maaha, waxaanu isleenahay wuxuu wax ka bedeli doonaa qiyamkii iyo imagekii siyaasadeed ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo Somaliland. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay.